Bismillaah, halka aad naga daawanaysaan waa U Media. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan warar deg deg ah oo naga soo gaadhaya magaalo madaxda Kismaayo ee Jubbaland. Halkaa waxaa soo gaadhay madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed, iyada oo halkaa lagu soo dhoweeyey si habasami leh oo heer sare ah. Waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland ayaa ku soo dhoweeyey iyo dadweyne aad u fara badan, iyada oo caleemo ay ruxayeen sidaad aragtaanba. Halkaa waxaa kaga soo horeeyey saddex ra'iisul wasaare oo hore ee Soomaaliya soo maray, halkaa oo berri loo ballansan yahay in lagu qabto shir ballaadhan oo ay qabsanayaan mucaaradka bahoobay, isu bahoobay ay qabsanayaan, halka oo shirkaasi ka dhici doono haddii Ilaahay idmo. Shalay soo gaadhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay wehelinayaan wafdi aad u ballaadhan iyo ciidan uu iska soo hormariyey. Halkaa waxaa ka dhici doona shir ballaadhan oo lagaga hadli doono mustaqbalka Soomaaliya, iyagoo oo mucaaradku doonayo isbeddel doon iyagoo ah. Marka halkaas waxaa nooga muuqata ama aanu arki doonaa in shir ballaadhan oo xoog badan oo ay mucaaradku ku bahoobeen uu meeshaasi ka dhici doono. Madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma laga yaabaa shirweynaha ka dhici doona magaalo madaxda Kismaayo ee Jubbaland in uu berri toole kasoo qaybgeli doono?
Farmaajo waxaa weeye processka socda aad buu ugu qanacsan yahay, qaybna waa ka yahay. Wixii intaa ka badan xilligeedan ka wada hadlayna.
Dadka qaar waxay leeyihiin xubno madash ka tirsanaa u diiday inuu yimaado, culays ka muujiyo.
Dhibaata kama jirto. Mar kale aan ku celinayaa, muxuu imaan waayey waa su'aal kale. Horta inuu imaanayo inuusan imaanaynin marka hala gaadho. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, saxaafadda Soomaaliyeed qiimaha badan, halgamayaasha, muwaadiniinta waddankan xaaladihiisa aadka uga shaqeeya, marka ugu horreysa waa idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan idinku mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda ku meel gaarka ah, magaalada Kismaayo. Halkani waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport ee magaalada Kismaayo, Jubbaland. Waxaynu halka u wada joognaa soo dhoweynta wufuudda qiimaha badan ee Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo inoo imaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Soo dhoweyntaasaynu joognaa, iyadoo halkan aad ogtihiin shirka ka furmi doona. Marka soo dhowaada. Wixii war ah ee shirkaa ku saabsan iyo xaalkiisa iyo insha Allah odayaashaan u daynaynaa, laakiin innaga doorkeennu waxaa weeye soo dhoweyn iyo maxaanku idhaahdaa wixii kale ee aynu kaga qayb qaadan karna hawshaas. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Haddii hal iyo laba su'aalood ay jiraan, ha badinina asxaabay, wax badan oo idinka buuxa, tartiib dib inoogu dhiga. Aadaan idin salaamaya.
Mudane, soo dhawow. Cabdirashiid Xidig, Kismaayaan joognaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa lagu casuumay Kismaayo, wuu imaaday. Asayga iyo madaxweyne Axmed Madoobe kulan ay qaateen, natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday. Madaxda mucaaradka in iyagu ay isla imaadaan haddana natiijo la'aan ay ku baxaan, ka warran arrinta hadday dhacdo?
Ilaahay baa yaqaana waxa dhacahaya, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa wax khayr qaba. Soomaali khayr waa, mana filayna inay sidaasi dhacayaan. Maanta maalintii Xasan Sheekh ma aha. Marka soo dhowow.
Xidig, waxaa jira warar sheegaya inuu Farmaajo uusan imaanayn magaalada Kismaayo. Arrintaas ka war iyada.
Farmaajo aniga 3 beri ka hor aan la kulmay madaxweynaheenii hore, madaxweyne Farmaajo. Shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, inuu dib ka yimaadaana wax cuduroo ka jiraa ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, mudane Farmaajo, direct communication ayay leeyihiin, annagoo dhanna aan la leenahay. Wax cudurana kama jira hawshaa 100%. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in aanu wax cudura ka qabin, madashuna ayna wax cudura ka qabin. Dhibaata ma jirto. Madasha halka isugu imaanaysa, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Farmaajo hortii ayay samaysantay madasha. Farmaajo madasha kama mid ahayn.
Inuu ku soo biirana dhibaato ma noqonayso, xilligeedana la gaari doonaa haddii Alla.
Soomaaliya inay mid noqoto oo hal meel laga maamulo waa nimanka diidan, nimanka halkaa tegaya oo isdhinac yaacaya oo isbarbar yaacaya oo intaa hadba dhinac u ordaya. 19 mudow masharaxood, 19 maamul goboleed. Waxa weeye innaga waxay ku jidhaa dantayadu oo danta Soomaaliya ku jidhaa in dadku uu mid yahay, dowladdaas inay hal maamul leedahay, kulli unta kale wada xukuma oo kulli u yeeri kara oo xil ka qaadi kara.
Noolaay maamul goboleedka Waqooyi Bari, Laasacaanood. Annagu dee nina daba fadhiisan mayno, maamul saxa baa noqonnay. Puntlandna daba fadhiisan mayno, khalalaasana ku kicinaya mana doonayno.
Waxaa la yidhahdaa Samson Baasho Diiriye, waxaa ku magac dheeray Libaaxo. Waxaan joogaa gobolka Sool. Maxaa la sabata bixinayaa? Eeg, waxaa la sabata bixiyaa qurumo rogmaday. Miyaynu rogmanay? Waxba sabata bixin maayaane. Nimanka Kismaayo ku shiraya waxaan leeyahay, idinkaa iska shiray, ma garateen? Soomaalina idiin joojin mayso, cidina idinma daba fadhido. Waxa weeye cid loo joojinayaana sanadka maanta ma jirto. Annagu maamul goboleed baanu nahay buuxaa. Annaga waxaa nalaga xukumaa dowladda federaalka Soomaaliya baanu hoos tagnaa. Waxa weeye haddaanu dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagnana, waxa weeye Puntland iyo Jubbaland baa shiraya iyo afar mucaarado. Waxa weeye waxaa guri baa kugu dumay.
Magaca Laascaanood. Waxaa weeye horta Deni waa ku jiraa, soo maa? Waxba ka biiri maayaan maadaama Deni ku jiro, wax ka biirayaa ma jirto. Waxaa la yidhahdo, waxaan arkayaa ina Cabdishakuur iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo tuugtii markii horeba dalka cuntay. Dee waxaa la yidhahdaa baashu waa Xasan Sheikh baa dib loo dooranayaa. Annagoo reer Waqooyi Barya waan ka soo horjeednaa shirkaa. Waxaa la yidhahda daaroodiisimka loo hogaaminaya ee Deni iyo Axmed Madoobe hogaaminayaane xoogaa midhmidh Hawiye oo tuugana la khalday, waxba ka biiri maayaan.
Haddaanu nahay maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha abaal baan uga haynaa inay maamul goboleedka Waqooyi Bari dhiseen, iyadoo dad badan xaganayaan ay taageero siiyeen. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleedka Waqooyi Bari oo aad adigu samaysay, aas-aastay, wax badanna aad tartay, marka koowaad, marka labaad, marka saddexaad oo ku taageersanay. Haddaan nahay bulshooyinka ku dhaqan Waqooyi Bari, waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay madaxweyne, weli waanu ku sugaynaa, waanu ku taageersannahay. Doorashada qof iyo codka golaha degaanka waanu qabanayna.
Dad baa inta uga tegey maanta oo meel kale u aaday. Xamar amni ma ahan oo doorasho laguma qaban karo. Dad baa u aaday.
Nimanka Kismaayo ku shiraya waxaan leeyahay, maxaa la sabata bixinayaa? Eeg, waxaa la sabata bixiyaa qurumo rogmaday. Miyaynu rogmanay? Waxa weeye Puntland iyo Jubbaland baa shiraya iyo afar mucaarado. Waxba sabata bixin maayaane.